War deg deg ah: Wasiir Fiqi oo dul tagay taangiyaashii laga qabsaday ciidanka Somaliland iyo dagaalkii Gooja Cadde iyo xaaladda oo markan u muuqanaysa inay cabsi xooggan abuurayso ayaan kula wadaagayaa. Cabdiraxmaan Ciro hadalkii uu sheegay oo diyaargarow dagaal ahaa miyaa hadda soo socda? Maxay tahay tallaabada militari oo dowladdu ay qaaday iyo wararkii ugu dambeeye ayaan kula wadaagayaa ee soo dhowaaw. Magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa isugu tagay labeentii siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii ugu caansanaa ee baraha bulshada, kuwaas oo maalmihii tegay halkaasi kusii qulqulaya, iyadoo la filayo in maalmaha soo aadan madaxweynaha Jamhuuriyadda uu gaaro, iyadoo halkaasina lagu wado inay ka dhacdo caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari, Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Haddaba wasiirka difaaca Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo hadalheyn badan dhalisay, taas oo sidoo kale cabsi xoogan ku abuurtay maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe iyagu sheegayey inay socdaan dadaalo la doonayo in lagu soo weeraro maamulka Somaliland. Wasiirka gaashaaniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa maanta booqasho ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee ku sugan aagga lagu magacaabo Gumays, halkaas oo iyadu ka tirsan maamulka Waqooyi Bari. Wasiir Fiqi ayaa ciidamada kula dardaarmay adkeynta guud ee ammaanka dalka, nabadda, ilaalinta midnimada, wadajirka iyo sidoo kaleba horumarka Soomaaliya iyo ka hortagga faragelin kasta oo shisheeye oo lagu doonayo kala goynta Soomaaliya, sida lagu daabacay qoraal bogga Facebooka, gaar ahaan ciidamada qalabka sida warbaahintooda lagu daabacay. Sidoo kale waxa uu xusay muhiimadda ay leedahay feejignaanta amni iyo diyaargarowga difaaca qaranka Soomaaliya, kuwaas oo muddooyinkii dambe la kulmaya dhibaatooyin waaweyn oo dhanka Somaliland ah. Intii uu booqashada ku guda jiray wasiirka difaaca Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi waxa uu dhinaca kala kormeeray xaaladda guud ee ciidamada, isagoo warbixin ka dhageystay saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaana ku bogaadiyey sida ay ugu go-an tahay difaaca dalka goob kasta iyo goor kasta. Booqashadan ayaa qayb ka ah, ayaa lagu yidhi, dadaalada joogtada ah ee wasaaradda gaashaandhigga ay ku xaqiijinayso dhiirigelinta iyo kor u qaadidda tayada iyo diyaargarowga ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan. Haddaba Somaliland maalmihii tagay cabsi xooggan ayay muujinaysa oo ku aadaneyd inay jiraan dhaqdhaqaaqyo militari oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, laakiin sitaa beddelkeeda ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan cid kasta oo kusoo xadgudubta midnimadooda. Goobtan waxaa lagu soo bandhigay ciidan tiro badan, gaadiid dagaal oo taangiyaal ay ku jiraan iyo hub kale oo casri ah, qaarkood laga qabsada maamulka Somaliland. Wasiir Fiqina waxa uu sheegay inay yihiin wiilal Soomaaliyeed oo looga baahan yahay difaaca midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Tani waxay cabsi xoogan ku abuurtay maamulka Somaliland oo maalmihii tegey xitaa madaxweynahoodii uu yidhi diyaar ayaan u nahay dagaal kasta oo Soomaaliya ka yimaada, waxayna ku jabi doonaan sidii dagaalkii hore ay ugu jabeen, ayadoo Cabdiraxmaan Ciro hadalkaasi uu kaga dan leeyahay cabsigelin dowladda Soomaaliya uu ku cabsigelinayo. Haddaba tallaabadan uu Fiqi ku tagay furimaha dagaalka, islamarkaana uu ku eegay hubkii laga qabsaday ciidamada Somaliland dagaalkii Gooja Cadde, ayaa waxa uu imaanayaa xilli maalmihii tegay magaalada Laasacaanood ay martigelinaysay dadkii ugu badnaa oo siyaasiyiin ah, kuwaas oo caleenta ama labeenta Soomaaliya ah, siyaasaddeedana jaangooya, iyadoo maalmaha soo socda la filayo in madaxweynaha Soomaaliya iyo rag kale oo miisaan leh ay halkaasi tagaan.
Asalaamu calaykum iyo saraakiilba. Allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamd. Sharaf weyn bay noo tahay maantay inaan halkaan idinku soo booqanno, idinkoo ciidanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari iyo ciidanka qarankaba isugu jira. Soo sidaas maahan? Ilaahay ciidankiis waxaan rajaynaynaa in ciidanka qaranka la wada noqdo kulli, oo shaqada aan u nimid halkan oo kormeerkeedii iyo gabagabadeedaba ay tahay taas weeyaan. Waxaan uga mahadcelina, waxaad ku ammaanantihiin midnimada qarankan oo ay adkaan lahayd in ciidan Soomaaliyeed uu intaad awooddeen uu kari lahaa, inaad rajo abuurteen midnimadii Soomaaliya, rajadeedii inaad abuurteen, welina aad dhufaysyada ugu jirtaan. Ciidankani inta aan ka warqabo cidna duulaan kuma ahan. Soo sidaas ma ahan? Ciidan nabdeed waay, ciidan midnimo waay.
Ciidan dalkan midnimadiisa iyo wadajirkiisa u halgamay kuna taagan waddadaas weeye. Taasaana dowladda Soomaaliya ay idinkugu timid oo madaxweynihii idiin soo booqanaya maalmaha soo socda haddii la yidhahdo. Annaguna haddaa u joognaa. Waxaad ku niyad samaataan oo aad ku degtaan oo aad sugtaan in dowladda Soomaaliya shaqadii ciidankan lagu qaramayn lahaa ay dhexda uga jirto. Bilow maahan, dhexdaan uga jirnaa. Taas ku niyad samaada, taas ku deganaada. Madaxweynaha ka sokow, taliyaha ka sokow, wasiirka gaashaandhigga. Raggu waa dallacaadooda way leeyihiin, xuquuqdooda kalena waa helayaan haddii laa yidhaahdo. Madaxweynaha Firdhiyana runtii Xamar intuu u joogay ugu muhiimsanayd oo ugu weyneed ayaantii dhaweetay intaasay ahayd, oo madaxweyne kala kulmay, oo aniga kala kulmay, oo wasiirka taliyaha ciidanka kala kulmay. Waxaan rajaynaynaa booqasho gaar ah. Tani wax kale ayaa ku lifaaqnayde, caleemasaar baa ku dhex jire, mid gaara taliyaha ciidanka iyo anigu inaan idinkugu nimaanno dhowaan. Ha guulaysato mashruuca gooni goosadkuna ha go'o, ha dhammaada kaas. Hortaa naga soo gabagabooba dadka aftuubka loo haysto oo Hargeysa iyo Burcaya joogana iyo Booramana Allah ka soo furdaamiyo, Allah ka soo furdaamiyo. Waa inaan u ducaynaa Ilaahay inuu ka soo furdaamiyo. Koox gacanta waxay u galeen ilaa u dambaysa Netanyahu ku dhammaaday. Waa kooxaan rajo lahayn adduunka iyo aakhiro midna rajo ka lahayn. Adduunkiina way ka rajo dhigeen, aakhiradiina waa ka rajo dhigeen. Way soo furdaamin doonaan saan rajaynayno, waxayna ku soo biiri doonaan oo ka mid noqon doonaan dadka xorta ah maraan fogeyn insha Allah. Calanka buluugaana waa laga surayaa Ilahay idankiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, guulaysta.